Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka warbaahinta Olbanaadir idiin hayso xilligan. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid noqonaya caburin, handadaad iyo cagajugleyn joogta oo lagu hayo waxgaradka Jubbaland iyo nabadoonno naftooda kala soo baxay magaalada Kismaayo. Afhayeenka gobolka Banaadir oo beeniyey warar saacadii lasoo dhaafo laisla dhex marayay baraha bulshada. Marwacana Maxamed Daahir oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland oo kulan la qaadatay qaar ka mid ah haweenka u tartamaya ka mid noqoshada baarlamaanka cusub ee maamulkaasi. Madaxweynaha Puntland oo qorsheynaya inuu mar kale isbeddel ku sameeyo qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumaddiisa iyo agaasimayaasha. Wararka ka baxsan Soomaalida aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Hindiya oo dalkeeda ka caadhisay madaxweyne ku-xigeenkii hore dalka Maldefiya. Wadahadalada Maraykanka iyo kooxda Daalibaan oo dib uga furmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Boqolaal duulimaadyo oo ka deglaa garoonka diyaaradaha magaalada London oo la baajiyey. Ruushka oo sheegay inaysan waxba u dhimi doonin cunaqabataynta dhaqaalaha Maraykanka. Iyo Xuutiyiinta dalka Yemen oo duqeymo horle ka fuliyay gudaha dalka Sacuudiga. Mar kale kulan wacan daawadayaal, intaas waxaana qodobada ugu waaweynaa wararka shabakada Olbanaadir eedin hayso. Waa maalnimo Axada, taariikhduna ku beegantahay 4ta bisha 8aad sanada 2019-ka. Daawada, haddii ay tahay markii kugu horeysa booqashada channelkan, subscribe dheh, videogana like saar si aad ula socoto wararka iyo warbixinada aan halkan kugu soo gudbino. Hagaagkan ku bilownay, nabadoonno ayaa naftooda kala soo baxsaday magaalada Kismaayo, xarunta kumeelgaadhka maamulkaasi Jubbaland. Caburin, handadaad iyo cabsigelin ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay odayaashaasi ay kala kulmayeen magaalada Kismaayo, kuwaasi oo si toosa loogu eedeynaya madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland ee wakhtigiisu dhammaaday. Qaar ka mid ah nabadoonnada oo lagu talagalay inay soo xushaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland ayaa ka baxsaday magaalada Kismaayo, halka qaar kalena ay ka dhuunteen dhuumaalisiina ay ku joogaan gudaha magaaladaasi Kismaayo. Nabadoon magaciisa lagu soo gaabiyey Cabdi sababo amniga dartooda oo ka mid ah waxgaradka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamada ay ku soo dhaceen gurigiisa, kuwaasi uu soo diray Axmed Madoobe. Wuxuu sheegay in wakhtiga gurigiisa ay soo galeen inuu ka maqnaa, sheegeenna in carruurta gurigaasi ay u handadeen, sidoo kalena ay hanjabaad u jeediyeen kuna amreen carruurta inay sheegaan waabood ku maqan yahay. Keligii dhibaatadaasi ma qabo, balse waxaa la baacsanaya dhammaan waxgaradka ku nool magaalada Kismaayo, waxaana dowladda federaalka ka dalbananaa in ay wax ka qabato oo aysan indhaha ka fiirsan xaaladda adag ee nagu haysata Kismaayo, ayuu yidhi nabadoonkan. Qaar ka mid ah nabadoonnada beelaha Jubbaland ayaa dhowaan lagu dilay magaalada Kismaayo, kuwaasi oo kasoo horjeeday Axmed Madoobe, waxaana jira tuhunno waaweyn oo la xiriira maamulka talada haya ee Jubbaland inay soo maleegeen falalka dilkaasi. Dabayaaqada bishan Augosto ayaa horey loo shaaciyey inay dhacso magaalada Kismaayona ka dhacda doorashada Jubbaland, inkastoo aysan haatan muuqan calaamado muujinaya doorashada inay dhici doonto xilligii loogu talagalay sababo la xidhiidha xiisad ka taagan magaaladaasi. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Olbanaadir, saaxiibayaal. Markana afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa beeniyey warar saacadihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay baraha bulshada, kuwaasi oo ku aadanaa dibudhaca ku yimid meydka Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso. Dad fara badan oo ay ku jiraan wariyaal ka howlgala warbaahinta Muqdisho ayaa baraha bulshada ku faafiyey warar sheegaya in dibudhaca keenidda meydka marxuum Cabdiraxmaan ay ka dhalatay faragelin ay ka timiday dowladda Britain, oo ay sheegeen inay qaadatay meydka maadaama uu dhalasho dalkaasi ay haystay. Sida wararku ay sheegayeen, diinteenna suuban iyo dhaqankeennu midna ma qabo in mootada laga been sheego. Allah u naxariisto Injineer Yariiso, meydkiisana diyaarad soo qaadi lahayd cillad ayaa ku timiday, subaxa hore ee maanta ayayna imaan doontaa, ayuu yidhi, Muqdisho oo aas qaran loogu samayn doonaa sidaa horey loo sheegay. Saalax Dheere ayaa sidaasi sheegay. Afhayeenka ayaa waxa ugu baaqay dadka wararka been abuurka ku faafinaya bulshada in shacabka aan jahwareerin kana waantoobaan falalka ay ku kacayaan. Markana Marwacane Maxamed Daahir oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenka u tartamaya ka mid noqoshada baarlamanka cusub ee maamulkaasi Jubbaland, kuwaasi oo la filaya in dhowaan lasoo xusha, xulashadooduna ay ka socoto magaalada Kismaayo, xarunta kumeelgaadhka maamulkaasi Jubbaland. Gabdhaha u tartamaya xildhibaanada baarlamanka cusub ee Jubbaland oo uu mahad celiyey musharaxa Marwa Canab Maxamed Daahir ayaa sheegay inay xoogga saari doonaan sidii haweenka Jubbaland ay ugu dhiiran lahaayeen ka qayb qaadashada siyaasadda, islamarkaasina ay u heli lahaayeen matalaada bulshada. Haweeneydan ayaana noqonaysa tii horeysay ee u tartantay xilka madaxtinimada maamulkaasi Jubbaland, iyadoona sidoo kale uu jiro loolan adag oo u dhexeeya musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi Jubbaland. Welina magaalada Kismaayo waxaa ka taagan Xiisada soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaankaasi, iyadoo qaar ka mid a nabadoonnada soo xulin lahaa xildhibaanadaasina ay sheegeen in faragelin ay ku hayaan maamulku. Sidoo kale guddiga doorashooyinka maamulkaasi ayaa iyaguna waxay wajahayaan eedeymo culculus ay u jeedinayaan musharaxiinta u taagan xilka. Weli waxaad daawanaysaan wararkii shabakada Walbanaadir, saaxiib yaal. Markana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa toddobaadkan inuu mar kale magacaabis ku sameeyo mas-uuliyiin cusub oo ka tirsan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland, sida uu u dhammaystiro isbeddelka maamulka uu waday toddobaadadii lasoo dhaafay. Isbedelkan uu madaxweynuhu ku sameynayo agaasimayaasha guud iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradaha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda Puntland ee la xoogaal ah ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in toddobaadkan isbeddel lagu sameyn doono agaasimayaasha guud iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradaha iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta kale ee dowladda. Isbedelkan ayaa sidoo kale la sheegay inay saameyn doonto wasaarado kale oo hor leh. Madaxweynaha ayaa sidoo kale magacaabi doona toddobaadkan shan xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka Puntland ee kumeelgaadhka oo markii hore si casilay dhammaan xubnihii guddigaasi. Weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta Walbanaadir, saaxiib yaal. Markan akhbaaraadka caalamka haddii aan u leexnana, dowladda Hindiya ayaa dalkeeda ka cayrisay madaxweyne ku-xigeenkii hore dalka Maldefiya Axmed Cadiid oo wajahaya eedeymo la xiriira dil iyo musuq maasuq, kaasi oo markii hore dalkaasi ku tegay doon, sidaa ay sheegeen saraakiil dowladda Hindiya. Cadiid ayaa gaaray dekada gobolka koonfurta dalka Hindiya, waxaana loo xiray inuusan ogolaasho la-aan dalkaasi soo galay. Sagaal xubnood oo la socday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maldefiya ayaa ciidamada ilaalada xeebaha dalkaasi Hindiya waxay ku wareejiyeen ciidanka ammaanka ee jasiiradda Maldeef, sida ay daabacday wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ila wareed boolisa. Waxaa lagu wareejiyey mas-uuliyiinta dalkooda shalay oo Sabti hayd. Sarkaal boolisa ayaa wakaalada wararka ee AFP sidaas u sheegay. Axmed Cadiide waxaa xabsiga jasiiradda Maldives laga sii daayey bishii May kadib markii lagu waayey inuu isku dayey inuu dilo madaxweynihii Cabdalla Yemani sanadii 2015-kii. Markana wadahadallo cusub oo dhanka nabadda u dhexeeya Maraykanka iyo maleeshiyaadka Daalibaan ayaa dib uga bilowday magaalada Dooxa ee caasimada dalkaasi Qatar. Kulamadan ayaa waxaa la sheegay in xasaas yihiin kana duwan yihiin kuwii hore ee ka dhacay, waxaana arrintan looga gol leeyahay soo afjaridda dagaalka 18-ka sano dhaafay ee ka socda dalka Afghanistan. Salmaani Khaliis oo ah ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan wadahadalada ayaa sheegay in Washington ay xoogga saarayso sidii heshiis rasmi ah ula gaari lahayd ururka Daalibaan. Dhanka kalena wuxuu meesha ka saaray xanta ah in Maraykanku uusan diyaar u ahayn heshiis nabadeed uu la galo, kaasi oo lagu soo afjarayo amni darrada dalkaasi Afghanistan. Eela ka tirsan labada dhinac oo diiday in magacooda warbaahinta loo adeegsado ayaa sheegay in heshiiska rasmiga ah ee ku aadan ka bixitaanka ciidanka ajaanibta iyo in amniga laga helo kooxda Daalibaan ay u badan tahay in lasoo gaadho ka hor 13-ka bishan Augosto. Markana garoonka Heathrow ee magaalada London ayaa waxaa saameyn doona shaqo joojin kumanaan shaqaale ah ay ku dhaqaaqi doonaan maalmaha soo socda. Ilaa iyo 172 duulimaadyo oo maalmaha Isniinta iyo Talaadada ka degi lahaa garoonkaas ayaa la shaaciyay in la joojiyey sababo la xidhiidha shaqo joojin shaqaalaha diyaaradaha ee dalkaasi. Xubnaha ururka midowda shaqaalaha ayaa waxay xoog u gacan siireen soo jeedinta la xidhiidha 7.3% oo la kordhiyo mushaarka. Mas-uuliyiinta garoonka Heathrow oo ah garoonka ugu mashquulka badan caalamka ayaa waxay codsadeen in shirkadaha diyaaradaha inay dib u dhigaan diiwaangelinta rakaabka una qoraan duulimaadyada, maadaama ay rakaabku loogu talagalay inay la xiriiraan shirkadaha si ay u helaan wararka ugu dambeeya ee jadwalka duulimaadyada maalmaha soo socda ee shaqo joojinta ay ku kacayaan shaqaalaha garoonkaasi. Dhanka kalena dowladda Ruushka ayaa sheegtay inaysan waxba u dhimi doonin cunaqabateynta dhaqaalaha Maraykanka. Wasaaradda maaliyadda Ruushka ayaa gaashaanka u dururtay cunaqabateyn cusub oo Maraykanku kusoo rogay, waxayna sheegeen inaysan taasi waxba u dhimi doonin dhaqaalahooda. Antonia ayaa sheegay inaysan dhaqaalaha Ruushku uu sanado badan usoo adkeysanaya cunaqabateynta Maraykanka. Hadalkan ayaana yimiday maalin kadib markii madaxweyne Trump uu cunaqabateyn dhaqaalaha oo horle kusoo rogay Moscow, kadib markii la xidhiidhiyay dilka sanadkii hore loo geystay jaajuus hore oo ka tirsanaa Ruushka, Sergey, kaasi oo ahaa 63 sano jir, iyo gabadhiisa oo lagu sameeyey gudaha dalka Ingiriiska. Si kastaba ha ahaatee, shirkadaha ganacsiga ee Maraykanka ayaa lagu amray inaysan la macaamili karin Ruushka, iyadoona dhanka kalena lagu amray bangiyada Maraykanka inaysan lacaga deymin karin siina karin shirkadaha caalamiga ah ee Ruushka.
Ugu dambeyntiina, telefishinka Almasiira ee ku hadla codka maleeshiyaadka Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in gantaal balastiga ay ku tuureen xero militari oo Sacuudiga ay ku leeyihiin meel u dhow deegaanka Suuka ee gobolka Niger ee koonfurta dalkaasi Sacuudiga. Telefishinka ayaa wuxuu tilmaamay in gantaalkaasi ay ku duqeeyeen xeradaasi kuna dileen tobanaan ciidanka Sacuudiga iyo kuwo kale. Dowladda Sacuudiga weli kama aysan hadal sheegashada, mana jiraan warar madax bannaan oo sheegaya arrintaasi. Maleeshiyaadka Xuutiyiinta ayaa waxay waayadii dambe weeraro gantaalaha iyo daroonis ah ka geysanayeen gudaha dalka Yemen iyo Sacuudiga, iyadoona Khamiistii lasoo dhaafay ay Xuutiyiintu duqeyn la beegsadeen xero militari oo ku taalla magaalada Cadan ee dalkaasi Yemen, halkaasi ugu yaraan ay ku dileen 40 askari. Guud ahaana, saaxiibayaal, wanaag intaas warkii aad kala socoteen shabakada Walbanaadir wakhtigan. Daawaday, haddii aad ku cusub tahay daawashada channelkan, subscribe dheh, videogana like saar.